Gabadhii ahayd Amiiro Qurux, waxyaabaha laga soo sheegaya ma runba? Waxaa la leeyahay gabadha aad iyo aad ayay u xanuunsan tahay.
Maanta codsigaa wataa, codsigaasna wax kale maahan. Waa ogtihiin inay Amiiro ay xanuunsan tahay. Xaaladeedan mar marka sii dambeyso, maalin maalin kasii dambeyso ee zaad ugu sii dareyso. Hadda waa maalinka afaraad ee xanuunsan tahay, waa marka afaraadna aan isbitaalka dhex taagan. Xalatan ay ugu darneed 10 saac haweenimo, wallah anagoo hurdeeno aa lagu soo booday isbitaalkan. Waxaa ka baxnay saake keliya maanta fiicneed, haddana waa kana isbitaalka la dhex taagana. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiina si wada jir ugu soo duceysiin. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Mar walbo inaa markaa salaada tukatiin inaa Amiir usoo duceysiin rabaa, inkastoo caafimaadka uusan hal mar wada imaanaynin, uu tartiib tartiib uu yahay oo kale. Marka waxaa rajeynaya dhammaantiin si wada jir ugu soo duceysiin. Haddaa hal iyo labadin kaga taabto xaaladda Amiira, mar walba isbitaalka joogto, faleembooyinka marka la duro wax yar xaaladooda bay soo roonaane. Xaafadda ma la keenay, way kasii dareen. Tan la yaabana midaas waaye, inkastoo ilaa hadda jawaabta aanan helin oo dhakhtarka jawaabta aan ka sugoono. Waxaan ka codsanayaa inaa dhammaantiina si wada jira ugu soo duceysiin. Waa ogahay mar walbo xaaladda Amiir inay kurbaydan ku hayso. Asxaab badan just like message soo qoray, "Amiir xaaladeeda ka waran?" Amiir hadda wax yar way fiican tahay, laakiin inkastoo caafimaadka uusan taam ahayn. Marka mar walba ducada muhiim waaye. Mar walbo ay idinku soo duceysiin waa kulama mar walbo iyadana ay sii fiicnaato.
Wiilkan Amiira saaxiib bay yihiin, Caydaa la yihahdaa. Soo hadda sheegaya, wuxuu leeyahay gabadha aad iyo aad ay u xanuunsan tahay oo adiga muddo 3 maalinba way xanuunsan tahay. Horta Ilaahay ha caafiyo. 40 qofna ducada waa la aqbalaa. Gabadha maskiinta ah u duceeyo inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad taam ah siiyo, asaga caafimaad hayo. Amiira, adna Ilaahay ha ku caafiyo, kusu duceynaynaa. Inkastoo Soomaalida moogtahay dad waxaa jira yacni si kale u shaqeeya. Muuqaalkan commentiisan galay, waa yaabay waxyabahay qoraayeen. Qof wuxuu ku leeyahay views raadis waaye. Amiira viewska u baahan tahay oo maanta caafimaadkeeda been aga sheegaysa muxuu yahay? Dadka qaar waxay ku leeyihiin waxaa sixray ninkii ahaa Saxaaf. Saxaaf horta waa dambiile, waa dhib badan yahay oo hadda ma dhihi karna, laakiin kuma dambaabi karna asaa sixra ma dhihi karno, taa dambi waaye. Laakiin sidiis kale waa u dhib badan yahay. Laakiin waxyaabahan kale aa soo qoraysaan oo aa leedihiin views raadis waaye iyo waxaan maqaayadda ka dantay iyo aa leedihiin, ma loo baahno. Qofka haddii aad u duceynayso, u ducee, Ilaahay oo caafi dheh. Haddii aad u duceyn karin oo niyada aga ducee, inaad qof xanuunsan waxyaaba noocaas usoo qortid, dabcan total waa laga fiican yahay. Inkastoo meeshii Malaysia ahayd laga soo kala cararayo, everybody waa soo cararaya. Dhalinyarada si iskula noolaayeen awal oo loo wala jeclaa, loo wala daawan jiray, loogu xirnaa, hal maray kala boodeen. Mid xanuunsada, mid YouTube-ka iska daayo, mid yidhaahdo Soomaaliya ku laabanaya meeshan ka imaaday. Hadda gabadhan Ladan baa la yidhahdaa, waxay taagan tahay mar dambe kuma soo laaban doono, waxaan ku rahdaay Malaysia.
Horta ma sheegi kari, ma hubi inaa soo noqon doono iyo in kale, magsaaye.
Ani maku arkay miya?
Was arkayna.
Saanay mid mid usoo cararayaan, meesha looga soo cararaya. Marka mid yani meeshii dhalinyarada joogta dhan intay is naceen, yani is calool cuneen, baa kulli cuqdad ayaa kuwala beeran. Hadda gabadhan waxay taagantahay waa baxaya, kuwo kale waa soo kala carareen. Gabadhan bixitaankeeda, sidaa maqlay, iskuul bay u joogtay meesha ama waxbarasho ayay u joogtay Malaysia, waxbarashadii ayaa u dhammaatay.
Waxaan aad iyo aad uga xumaa horta gabadhan in wax been suuqa loo soo geliyo. The one and the only gabadhaha aad ku taageeray ku jirtaa degan dalka Malaysia, magaalada Kuala Lumpur ee ku jirtaa Ladan. Ladan waxa waaye waxay u socotaa dalkeeda hooye u socotaa. Hadda ka hore qisada kasoo hadla, hadda waa idin soo koobaa. Ladan dalka Malaysia waa uga dhamaatay, ma joogi karto, maxaa yeelay jaamacadda waa u dhamaatay. Jabuuti ahaanay ku imaaday. Dowladda dalka Jabuuti, wasaaradda waxbarashada dalka Jabuuti aa soo dirsatay ayada iyo 30 qof ee ku jirto. Ayada 30 ay ku tahay, 29-ka waa noqdeen oo hadda 8 bil ka hore wada noqdeen, qaarkood 6 bil ka hore noqdeen. Ayada keligeedaa ku hartay 30-kii qof oo dowladda Jabuuti waxbarashada ay soo dirtay. Jaamacadda waa u dhammaatay, hadda way noqonaysaa. Waa sababta u noqonayso dalkeeda oo u aadayso. Hadda kahor qisadan kasoo hadlay, mar kale idinku soo celinaa. Gabadhan aa ujeediin waa caan caan dhalay waaye, waa weriye weyn, Amiir Axmed Allah. Waa taqaaniin Jabuuti dadka fanaaniinta iyo mataqaanaa dadka caanka iyo ay wareysataa, waa taqaaniin barnaamij inay leedahay telefishinka dalka Jabuuti u shaqeysa. Weriye weyn oo culus oo legend ah waaye. Hadda kahor aan kasoo hadlay, walaalo waay, isku aabbo waay, kala hooyo waay. Labadooda hooyana Ciise waay. Amiir hooyadana Ciise waaye, Ladan hooyada Ciise waay. Mar kale idinku soo celinaa. Marka aabbood nin caan oo ganacsado weyn oo Jabuuti laga yaqaano waaye. Mar kale idinku soo celinaa. Horta waxa waaye gabadhan Malaysia waxay ugu baxaysa wax kale maahan, Waxa waaye baasaboorka waxbarasha ku imaaday. Baasaboorka Jabuutina waxa waaye viiso inaa waddan ku joogto lama ogolo, oo sida Soomaalida ama wadamada kale ma ahan. Waxay awood ku leeyihiin Singapore, Indonesia, China, mataqaana wadamadaas, wadamada Carabta Jabuuti awood ay ku leeyihiin. Macnaha baasaboorka Jabuuti, macnaha qofka visa loo saaraa, hataa marka waxbarasho u imaada, hataa hadduu rabo inuu joogo uu shaqaysto, visa loo saaraa. Waxa waaye awood ay ku leedahay Singapore iyo China iyo meelahaas. Laakiin Malaysia saas maaha. Malaysia waxa waaye waxbarasho, wasaaradda waxbarashada jaamacadda oo mataqaanaa oo tacliinta sare Jabuuti markay ardayda soo dirto ay Malaysia qabtaan, qofka jaamacadda uu dhameeyo, qofka waa noqonaya, qofka ma joogi karo. Waa sababta horta Ladan ay u noqonayso. Ladan waxay iska rabtay inay iska joogto, maxaa yeele waxay fahantay Soomaalida meesha joogtay, fahantay gabdhaha caanka Soomaalida Malaysia ka mid noqotay. Ladan inay iska joogto waa rabtay, maadaama YouTube furatay oo gabdhaha saaxiibadooda oo Soomaalida kale oo caanka sida Amiiri iyo Sundus iyo gabdhaha kale caanka iyo waxawaaye ay saaxiib la noqotay, mataqaana inay iska joogtay rabtay. Waa tii YouTube loo furay, YouTube-keeda wax ka helaysay, laakiin ma joogi karto, absolute ma joogi karto, sharcigaa u diidaya. Marka waa sababta hadda u noqonayso. Waa cid burinaysa ma jirto, cid ay ka cararaysa ma jirto. Waa sababta u baxaysa horta, sababtaas waa 30 qof oo ayada ay ku jirto dowladda Jabuuti waxbarashada soo dirsatay, jaamacadda waa u dhamaatay, waa noqonaysaa Ladan. Saas waa. Hadda waxay faynaa marka abtirsigeeda. Ladan yaa waa Ladan? Magaceeda waxaa lahaa Ladan Axmed Dheere, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Abokar waaye, hooyada Ciise waaye. Taqaanaa gabadhan kale waa Amiir Axmed Dheer alla, iyadana waxa waaye waa Isaaq Abokar, hooyadan Ciise waaye. Labadooda hooyo kala hooyo waaye, Ciise waaye. Tan hooyada Ciise waaye, tan hooyada Ciise waaye. Weli waxay isku jufo hoose yihiin madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, jufadiisa hoose ay ka dhalatay, macnaha abtiyaasheeda. Macnaha waxa waaye xitaa abtiyaasheeda qaaraa madaxe, qaaraa agaasimayaal iyo madax ka ah Jabuuti ka ah. Macnaha waxa waaye Lodan abtiyaasheeda, ma aragtay, hooyadeed, macnaha hooyada, macnaha abtiyaasheeda waa u fadhisaa. Macnaha wallahi bilaata Jabuuti dadka meelo badan haystay ee Ladan ku jirtaa. Reerkana ayadaa u weyn, bahda yar waaye Ladan hooyadeed, reerka ayadaa u weyn, ilmaha kale waa ka yaryar yihiin. Amiirana hal gabadha la dhalatay oo ku hooyo ah, ku aabi ku hooyo ah. Gabadhaas oo Jabuuti joogta, waa la qabaa, reer ay leedahay. Amiirana garoob waay, hadda in la qabo mooga, laakiin garoob ayadaa taan ogahay. Taqaana ayadana cunug inay hal gabar inay u joogto umayna. Amiiro qof noocaas haddii la guursado mooga, laakiin garoob waay aan ku ogaa. Amiiro qof noocaas waay. Taqaana odayg waxa waaye, no odayg waxaa la Axmed Dheer la dhahaa, waa nin hotel iyo maqaayad la waay, waa nin ganacsado weyn waay. Jabuuti aad aad loogu yaqaanaa, reer Jabuuti dhan muuqaalkan waa isku diraa haddaan been ka sheegay. Horta Amiiro ciddaasay ka dhalatay, walaasheedna waatana, labadooda waa is ogyihiin, laakiin social media isma sheegaan, waa isqariyaan. Waa taana aan soo dhigay barnaamijka aad loo haafinin ka badan aan daawatay markaan soo dhigay qisadooda labadooda. Haddana saan ku soo marka Hodan Ladan waa gabar Soomaali, Isaaq Abokara, laakiin Jabuuti waaye, reer Jabuuti waaye. Waxbarashadaas u maad, waxbarashada u dhamaatay, wayna noqonaysaa. Sababta noqonaysaa oo Malaysia ma joogi karto. Gabadh gabar noocaas waay, wax ka maqana ma jirto. Gurigeeda hooye u socotaa, gurigeeda ku dhalatay ku barbaartay u socotaa, dowladdii waxbarasho usoo dirsatay Jabuuti u socotaa, wax ka maqan ma jirto. Dabeecad ahaanna Ladan gabadh aad u fiican waay, waa gabdhaha Malaysia Kuala Lumpur gabdhaha ugu jeclahay waay, wallahi bilaa tala gabadh aad u fiican waay.